Waa la kala adkaaday. Ciidankii Xasan Munaafiq Kambooni ka dejiyey ee diyaaradaha ku soo raray oo ku jira oo 50 ka mida ciidankaas waxay isu dhiibeen ciidanka maamul goboleedka Jubbaland. 80 doonyood oo ku hubaysan lidka diyaaradaha oo eeraboorka Kamboni sidaa ugu jeeda, hal diyaarad oo kasoo degi kartaana ma jirto. Eedaysane ina Suuban Sabriye Axmed oo nolol iyo geeriba lagu raadinayo, loona garan ogaa waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Aray, bal ii kaadi, dawac wad saaran yahay ayaad waag tahaye, halkaaga iisii joog, waa kuu soo laabanaa.
Waxaan rabaa mar labaad inaan kusoo celiyo Xasan Sheekh Maxamuudow, saakay ogaadeen Habargidir oo kale ma ahan, addoonkuuma ahan sida Habargidir addoonkuugu noqotay. Kismaayo sida Dhuusa Mareeb Qoorqoor u deshay maahan.
Goormay Habargidir addooma naqatay? Baktigaasaad noo keenta miya? Ma Habargidiraa weligeed addoon Ilaahay mooye addoon bila aadan noqonayso? Dacartaas lagugu soo shubay qof kaa dhegaysaydoo horta Ilaahay abuurtay ma jirto. Nin cugdadaysan oo caloosha ka bukana Habargidir wallaahi meel looga soo qaadi maayo. Hase ahaatee labadaa nin jawaabtooda oo dhimbil dad ah ka kulul ayaan siinayaa, meeshooda ha iisii joogaan. Dadka uqdadaysan sida loo dharbaaxo anigaa aqaan. Axmed Madoobe oo maantay salaadii khudbada ka hadlaya ayaa yidhi ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Jubbaland ku sugan 15 maalmood ayaan u qabtay, haddii aysan uga bixinna wax alla wixii ka soo gaara cid la warsaayo male, micnaha waa doofaar dhintay. Hal su-aalse isma weydiinin, dadka agtiisa joogana xalkooda Axmed kama warhaayo. Su-aashaas oo ah su-aal aad iyo aad u culus, hadduu isweydiiyana asiga jawaabka rabto. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Somaliland oo mar kaleeto hanjabaad faraha ka soo gurtay, tiri waxaan aragno waa dilaynaa, waxaan aragno waa burburihaynaa, waa baaba'aynaa, wax Ilaahay naga badbaadsan mooye wax kaleeto oo naga badbaadayana ma jira. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Waan dagaalamaynaa, waxaan dili karaan dilaynaa, waxaan fawdayn karaan fawdaynaynaa. Wax noolaanaya oo Ilaahay naga bixiya maahana ma leh. Alla qofuu naga bixiya maahana qofaan daynayna ma leh. Hay-addaas iyo dadka howlwadeennada waan
Waxaa la burburinaayo oo loo dhaaranaayo waa SSC Khaatumo, waa jabaahiirtii reer Laascaanood. Muuqaalkaa si gaara ayaan u dul tegi doonaa, laakiin balaan raggan soo karbaasho oo aan laba dharbaaxsho kulkulul ku soo dhifte. Muuqaalka intaad qabatiin iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Maal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena. Laba muuqaal oo fakti hore idinla soo wadaagay ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Waa wiil la yidhaahdo kow Boondhariga. Boondhariga waraana Boondhariyow, meesha rag waxaa jooga horta birka adag sida noocaagoo kaleetood nacableeye dabadhaq ah oon waxa dhacaaya war ka haynin lagama warsado, laakiin igaar labadaas indhood ay bir yihiin ee badda iyo berrigaba ay isugu mid yihiin, sida uu berriga ugu socdo badda ugu socda ee diiradla kaliya sita ayaa meesha jooga. Horta warna ma hayside, doomo bad kuugu dhaqaaqa iska daaya, dekadaya ayraboorku xataa kuuma shaqaynayaan saacadaha soo socda ee hadalkan iga qoro.
Axmed Madoobaa wuxuuna qabatayn saaray iyo eelaboorkana waa la xirayaa, dekedana waa la xirayaa, ciidamada baddana waa lagugu soo safayaa, adiga dhamaqamaa lagu siinayaa oo baddaba adaa weyahay, adigay baddaaba isweyhaydiin. Horta kii soo dhaqaqana xaro baa la leeyahay, ora tag yaa Raas Kambooni tag, Muqdishaa lagu geynayaa. Asigoo saa saa saal ee qoorta laalaadinaya ayuu tegayaa, diyaaradaa la soo saarayaa, nambar ciidanaa la siinayaa. Soo aad garata maa, Xamaraa laga soo dejinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudaa kuu soo haray. Xasan Sheekh Maxamuud waa libaaxa Afrika, libaaxa Afrika waaye xilligan, libaaxa Afrika ee 2024, 2025, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Qofkii diidi kara ha diido. Kaa meeshaas in uga tegay inaan martidileeyo marna. Waxaa ii soo haray wiilka beesha Cayr oo Habar Gidir addoommo ku sheegay. Habar Gidir addoon way tahay, laakiin waa addoon Ilaahay, addoon bila aadana ma aha. Laakiin qofka addoonka ah ee Axmed Madoobe addoonka u ah waa adiga. Habar Gidir ma ahan, Habar Gidirna addoon bila aadan ma noqon, laakiin qofka addoonka iska dhigay ee weliba addoon Axmed Madoobe iska dhigay ee saacaddii timaadaba akoonka fiirinaya waa adiga oo Axmed Madoobe wax yaruu ku nafiso u raadinaya. Ogaadeen uma gudbaayo. Ogaadeen waa dad goba, waa dad sharaf iyo karaamo leh. Anigu ma ihi dadka fuustada loo riixo ama jambalka loo taraarixiyo ee ku siriirixda. Ogaadeenna waa dad sharaf leh. Habar Gidirna addoon bini aadama ma noqotaba, anaa ku dhahaya taas. Axmed Madoobe u sii gudbaya. Axmed Madoobe waa hadalkii lagu dhihi lahaay ayaad istiri ka hormar. Horta ninka saacadaha loo qaban doono ee la dhihi doono isku soo dhib ama dhuuman doona oo xeebta ku fakan doona waa adiga. Jubbalandna la wada lahaan maayo, la wada joogi maayo, laga wada tali maayo. Agar soo maa amarka dowladda federaalka ahaana ka baxaayo waa garataan umalaynaya. Kasoo gudub, waxaan aadayaa Somaliland iyo Khaatumo. Somaliland hadal kululaa ka soo baxay, kulul. Waxaan aragnaa jajabinaynaa, waxaan aragnaa burburaynaa, waxaan aragnaa dhacaynaa, waxaan aragnaa dilaynaa, waxaan aragnaa dandaraynaa. Wax Ilaahay naga badbaadso unbaa naga badbaadayaa laga hayaa. Soo waxaa aragta maaha. Si kastaba ha ahaatee, hal kelmadaan rabaa inaan idhaahdo. Wixii shalay dhacay ayaa maantay dhacaaya. Amarka Alla ka sokow, awoodaad shalay weyday Muusoo dagaalka u diyaar garoobsanayo, maanta Cabdiraxmaan Ciro oon dagaalkaaba oggolayn kuu suurtageli maayaan, rajana kaa geli maya. Cabdiraxmaan Ciro dagaalkaa ma oggola. Muusoo kugu garab taaganaad dhaqaaqi weyse, taa ogow baan ku leeyahay. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Aad aad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa. Meel kastoo joogtaan, muuqaalka iga share garay, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, soo dhaha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.